وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Munaasabadani ahayd mid siyaar saraha loo soo agaasimay oo lagu maamuusiyey 30 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka oo noqonaya difcaddii 12aad ee ka baxda Maraakisu Nuuradiin ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, madax ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mudan iyo martisharaf kala duwan. Munaasabadda ardaydani lagu maamuusiyey ee waxaa ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ee maamulaha Maraakisu Nuuradiin, Sheekh Jaamac Cabdi Axmed. Dhammaantoodba waxaa hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiintii, mudantii iyo waalidiintii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyagoona dhammaantoodba hambaliyihii bogaadin u soo jeediyey ardaydaasi.
Waxaan kaloo aad iyo aada ugu hambalyaynayaa oo u bogaadinayaa oo ugu ducaynayaa oo u dhiirigelinayaa oo ugu farxayaa ardayda maanta qalin jibaysay, hablaya inamaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii badhaadhay, kuwii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qabsaday, kuwii sidiisa u raacay, kuwii aan ka leexleexan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Waxaana leeyahay waan idinku faraxsanahay 100%. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa ka bacdi waxaan u gudbayaa markiska xaaladihiisa wax ka mid ah noo soo koobaya. Markiska waxaa lagu dhisay 23 arday ayaa lagu dhisay, waxaana maanta dhigata 497 arday ayaa dhigata, oo qayb ka mid ah ay naga maqan yihiin, qaybna ay nala fadhiyaan. Madrisku wuxuu leeyahay 12 galaas oo hablo iyo inamaba kale ah, waana markiis ku dheeli tiran. Waxa uu leeyahay qaybtii maxadka, waxa kale uu leeyahay qaybtii dugsiga hoose dhexe oo iyadana wixii arday u baahata la geliyo si ay isugu dheelitirnaato aqoontooda diineed iyo tooda maadiba. Difcadan aynu joognaana waxa weeye, sida wada aragtaan, difcaddii 12aad weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa ardayda maanta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii badhaadha ee dalka anfaca, dadkooda anfaca, macallimiinta anfaca, u soo koro waddanka oo hogaamiya, culummo iyo madaxba Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan oo waddankeena wax ka beddesha Allaha ka dhigo.
ظلام دنيانا سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج.
Ilaahay khayr ha idinka siiyo oo jasaa'i khayr laha idinka siiyo dadaalkaa faraha badan ee aad gasheen, ee har iyo habeen aad u soo jeedeen, ee aad u guurinayseen. Ubadkanana waxaanu ka leeyahay Ilaahay ha ka yeelo kuwii ummaddan anfaca.
Waxaan u ducaynayaa ardayda maanta waxa weeyaan Qur-aan khatintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabahooda iyo qalbiyadooda ha ku sugo kalaamka Ilaahay ee ay barteen. Aamiinu dhaha dhammaantiin.
Maamulkeena qiimaha badan oo dadaalkiisa, daacadnimadiisa, juhdigiisa, kartidiisa, wanaagiisa, tacaamulkiisa intabaan la soo koobi karahayn, anigoo afkii macallimiinta dhammaan ku hadlaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka.
Waa xaflad aad iyo aada u qaaliya. Maalmahan oo kale runtii aad bay muhiim noogu yihiin, waayo waa ardadeennii yaryaray ee muddada soo waday dadaalka ah Qur-aanka oo maanta loo xafladaynayo. Runtii waa maalin aad iyo aada u muhiima. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Dee halkan ba ahalkudhigga markaa waxa weeyaan, maxaa tidhahdeen? Hadafuna ikhraaju jiilin yaxmilu lqur'aan. Hadafka iyaga iyo ujeeddada iyada iyo yoolka iyagu waxa weeyaan inaanu soo saarro, yacni waxa weeyaa jiil ama lod xambaarsan Qur-aankii. Ilaahay ha idiin dhabeeyo riyada iyo hadafkaa, Alle ha idiin dhabeeyo, dadaala.
Ardada khatintay Qur'aanka ayaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay barakeeyo aqoontooda Qur-aanka ay khatimeen.
Ardada qalin jebinaysa, Ilaahay raalliha ka noqdo, kuwa diintooda xafidahan Allah ka dhigo.
Kuwii cilmiga, aqoon iyo dalka iyo dadka iyo waalidkoodba u abaalguda ha noqdaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.